Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin helno waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo maanta mid ka mid ah uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii Muqdisho ee lagu qaaday xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka ay Kenya dalkugalka ay ugu diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee Kenya oo ka aragti dhiibtay xiisadda u dhexaysa labada dal. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo ka soo horjeestay xeer ay xukuumadda u gudbisay baarlamaanka Soomaaliya. Kulan maanta ka baaqday golaha shacabka ee baarlamaanka iyo fasax ay xildhibaanada galeen. Waa dugsiyada Qur-aan ee Alhidaaya iyo Marka Suriyaan oo maanta tartan uu ku dhex maray xarunta shabakadda warbaahinta Kulmiye. Iyo dad u dhashay Turkiga iyo ajaanib kale oo laga musaafuriyey Kenya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 22-ka bisha shanaad ee Mey sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilkhani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Haddii aan ku horrayno, qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga helayaa faahfaahinno dheeraad ah. Qaraxyadaasi ayaana mid waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale xarunta Godka Jilcow ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaasi oo meel gaadiidka lagu baaro uu gaari ku qarxay. Qaraxa kalena Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayuu ka dhacay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay warka soo saartay qaraxii ay dadka badan ku dhinteen ee taalada meesha uu dhow ka dhacay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, wariyaheenna oo maanta tegay halka uu qaraxa ka dhacay, ayaa warkani faahfaahinaya.
Ruux watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa barqanimadii maanta bartilmaameedsaday bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u soo gudbaya waddada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kana timaada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, hormartana Godka Jilicow oo xarun u ah nabad sugidda qaranka. Qaraxa ayaa si rasmi ah kaga dhacay inta u dhexaysa Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere iyo xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo xilliga qaraxa dhacayay saf dheer ugu jireen hubinta gaadiid tiro badan oo ay wateen xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Inta la ogyahay waxaa qaraxaasi ku nafwaayey in ka badan 15 ruux oo ay ku jiraan gaashaanla dhexe Faatuma Cali waa oo loo yaqaano Faadima waa Fay Cali, kana tirsaneyd saraakiisha ciidamada xoogga dalka, wasiir hore arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Xuseen Ceelaabe, iyo sidoo kale askar kale oo saarnaa gawaari Cabdibilaa oo halkaasi ku basbeelay, iyo dad shacab ah oo iyagu u badnaa barakacayaal deganaa xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo sidaas uga fogeen halka qaraxu uu ka dhacay, iyo dad kale oo goobta marayay. Intaa kuma eka khasaaraha, waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu goobta marayay, sida xildhibaanad Seynab Caamir iyo xildhibaan Xasan Shabeel oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sida laga sheegay xarunta golaha shacabka dhaawacooda. Mid ka mid ah goobjoogayaashii goobta qaraxana goobjoog u ahaa ayaa sidan KNN u sheegay.
Indhahey waxaan ku arkay hal gabdho, gabar oo masaakiin oo nala degan tahay iyo gabar kaloo nala degan tahay dhaawacantay, iyo wiil askari oo ku dhintay meesha ah, iyo wiil kale oo dhaawacmay. Burburka aad ilaa 25, 30 guri meelahaas oo ku taala kulle ilaa gudaha hoostii burbur waa ka dhamaadaa meesha. Haa, dad badan oo ku baaba'een meesha saayid ah 100%. Ay ku jiraan naag lugta ka jabtay, dhabar ay tahay, isbitaalkan dhowaan geynay. Gabar kale oo masaakiin ahna waa haddeera midkee lagu maqayaan la soo duugay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay tacsi u durayso dhammaan dadkii ku geeriyooday, waxa uuna falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa ficilka argagixisada ah ee bahalnimada ah ee kooxaha nabaddiidka ee usoo Jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortolool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Fay Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay ka soo gaadheen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaa aad loo hadalhayaa qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaas oo saameynta ugu badan ku yeeshay Korneel Fay Cali Raage iyo saygeeda oo isna ka tirsanaa ciidamada xoogga iyo dhammaan askartii gaariga saarneed oo ilaalada u ahaa oo gebi ahaanba goobta ku geeriyooday marka laga reeba hal askari oo ka shaqaynaya sidii ay waddada ugu soo gudbi lahaayeen. Dhanka kale, waxaa qarax miino uu ka dhacay waddada Xoosh ee ka timaada dhanka Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ku nafwaayey waa qofkii gaariga watay ee goobta maraya qaraxuna uu haleelay, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dad kale oo goobta ka agdhowaa uu waxyeelo ka soo gaaray qaraxaasi.
Mahadsanid Canshuur. Wixii warar ku soo kordhaa xaaladaha ama wararka la xiriira qaraxyada Muqdisho ka dhacay iyo baaritaano lagu soo warramayo in caawa xaafado badan ay ciidamada ammaanku ka wadaan, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay warka soo saartay go'aanka ay Kenya dalkulgalka ugu diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo shalay Muqdisho dib loogu soo celiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhahday: dowladda Soomaaliya waxay aad uga walacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadaynayay waa dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walacsan tahay in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay ku jireen wasiirro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradoodii laga qaaday, kabacdina dib loogu soo celiyey Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loogu soo celiyey baaritaankii dheeriga ah ee lagu samaynayo Soomaalida safarka ku aadan Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku aadaan ama ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan, ayay tiraahday dowladda Soomaaliya, waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii ay labadeenna dowladood u galeen ama horay u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho Nairobi ahaadaan kuwo toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada waddan ay kala mudan yihiin, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yidhaahday. Dowladda Soomaaliya waxay qaybta dambe ee war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in ay halkan ama fursaddan uga faa'iidaysanayso inay tixgelin iyo qadarin aad u sarraysa u hayso, islamarkaana ama u ballanqaadayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo shalay Muqdisho dib loogu soo celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diiday dalkulgalka Kenya markii ay gaareen garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waa maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga soo horjeesteen xeerar ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay baarlamaanka. Xeerarkaasi waxaa ka mid ah midka betroolka ee dhowaan uu golaha shacabka meelmariyey. Asma Maxamed Jaamac ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi ay safar u joogeen maalmahan. Kulankan ay yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan labada maamul, waxaana ay shirkan ku soo saareen qodobo ay qayb ka mid a kaga soo horjeedeen sharciyo ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay baarlamaanka. Sida ku cad war-saxaafadeed ka kooban 8 qodob ayay soo saareen labada madaxweyne, waxaanay kaga soo horjeedeen sharciyada badroolka, doorashooyinka iyo cashuuraha ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin ilaa inta wadatashi guud laga sameynayo. Galmudug iyo Puntland waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn waafaqsanayn sharciyada doorashooyinka, badroolka iyo xeerka cashuuraha ee ay dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysan qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogaal dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, ayay madaxdan qoraalka ku yidhaahdeen. Waxaanay sidoo kale isla soo qaadeen shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday meel duleedka ah magaalada Gaalkacyo oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, halkaasi oo ay ku dhinteen 3 qof halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanay ammaaneen dadaalada nabadda ee ay odayaasha dhaqanku wadaan. Kulankan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Puntland uu Gaalkacyo ku joogo safarkiisii ugu horreeyay ee tan iyo ilaa markii la doortay. Sidoo kalena iyadoo golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka shidaalka dalka ayuu kusoo aadayaa, kaasi oo ay kasoo horjeesteen.
Markana aan eegno shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo aragtida ay ka dhiibteen xiisadda u dhexaysa labada dal. Maslax Abuukar Xaaji ayaana soo warramay.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya muddooyinkan waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanayay, iyadoona Soomaali aad u badan ay ku nool yihiin magaalooyinka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasi oo si weyn u hadalhaya khilaafkaas oo kala dhex galay dowladahan iyo sida lagu xalin doono. Soomaali badan oo ku nool xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada tan Nairobi ayaa waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Okay, waa inay Soomaaliya iyo Kenya ay sidoodii hore isku dhex mari jireen isku dhex maraan baaya aad u wanaagsan xilliga oo midda bangiyaasha iyo dadkii la dhahay xilligooda oo aan baaritaanka loola imaadana, ayadana aad iyo aad uga xunahay. Waa wax hadda laga fiican yahay sidaan dareemayo inay loo ogolaado badda oo macnaha waxay rabaan loo sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaan dhihi lahay dowladda Kenya waxa ay doonayso inay tahay baddeena inay dhil ku qaadato, laakiin dowladda Soomaaliya ayagana waxaan ka codsan lahayn inay ayagana cadaadis saaraan naftirkooda jaadka inta laga keenayo ayagana inay joojiyaan. Markaas Kenya ayadaaba heshiiska ayadaabana barya leedahay markaas aaminsanahay. Aniga waxaan dhihi lahay dhibaatada ee Kenya ee wadama aragta wixii anaga naga aragta waaye, anaga jiljilicayna aragta qaadka ay keenayso ayada naftirkeeda haddii laga xiri lahay naftirkeeda waxaan aaminsanahay ayada naftirkeeda inay jilci lahayd.
Ani fikrad ahaanteyda dee aan lahayd, horta Soomaaliya iyadoo dhibaato aysan ayaa waxaa jirtay inay Kenya u gurdantay, ee Kenya xag u tagtay oo caawitaan ay u tagtay oo ay caawinaysay, maadaama ay dal hadda aan jiiraan aanano oo walaal aananay, ay haddana meesha xumaataan ka dareemi karaa aniga, maadaama maalinta iyagu ay dhibaataysanahayn dhibaatada aan ka bixinay oo aan ku dhowaanay oo aan la qaybsannay dhibkii haystay aan la qaybsannay. Maantana aniga dadkayni imaaday inay noo soo dhaweeyaan ahayd, laakiin ma ahayn inay diyaaradda ka celiyaan, haddana ay baaritaan nagu sameeyaan oo meeshii anaga aan ka shaqaysanayna ama wax noogu soo dhacayay ay naga hor joogsadaan. Ani meesha ahaan qalad aan u arkaya Kenya ahaan haddaan nahay.
Inkastoo weli aysan muuqan saansaan labada dhinac ay miiska wadahadalka isugu imaanayaan, haddana waxaa cabsi badan ay Soomaalida ka muujinayaan in saameyn xooggan ay ku yeelato xiriirka sii xumaanaya ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Markana aan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ku ballansanaayeen kulan ay kaga doodi lahaayeen mid ka mid ah sharciyada ay u soo gudbisay xukuumadda, hase ahaatee kooramlaan ayuu kaga baaqday iyadoona fasax ay xildhibaanadu galeen. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan nooga diyaariyey.
Kulanka maanta ee golaha shacabka ee lagu balansanaa in akhrinta koowaad lagu marsiiyo hintisharciyeedka iibka qaranka ayaa waxaa soo xaadiray 98 mudane. Arrintana waxa ay keentay in goluhu uu noqdo guntinla-aan. Xildhibaanada qaar ayaa golaha iskaga tegay, kuwa uu aaday dhaawacyada soo gaaray laba ka mid ah xildhibaanada oo la kala yiraahdo Xasan Shabeel iyo weliba Seenib Caamir.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulankan shir gudoomiye ka ahaa, ayaa sheegay inay fasaxeen xildhibaanada qaar ee maanta ka maqan kulanka Golaha Shacabka, isagoona markii dambe ku dhawaaqay in xildhibaanadu ay galeen fasax gaaban ayna soo laaban doonaan ciidda kadib.
Koorumka waxaana loo soo 98. Oo ku mahadsantihiin dadaalkii iyo juhdiga aad bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa in xildhibaanadu ay baxeen inta badan, saas waana loo soconnaa. Marka ka dhaawantayna Allah caafiyo. Seynab Caamir hadda isbitaal Digfer jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roontahay hadda dhaawaceeda, shaqo fiican ha ku socoto. Maantu baarlamaanka fadhigiisii noo socday waa hakinaynaa ilaa ciidda laga gaarayo, waa hakinaynaa. Ciidda kadib aan usu soo noqonaynaa insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran yahay.
Sidoo kale gudoomiye Muudey ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay cibaadada Alle badiyaan, islamarkaana ay wax badan sadaqaystaan.
Ramadaankana Allah naga aqbalo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, dadka loo dembi dhaafayo Allah nagu daro. Cibaadadana hala badiyo, bishaan waa bil cibaado, ma bilaha Ilaahay mataqaanaa soonka Ilaahayaa gaar u leh, waa cibaado aan istatus aan geli karin waaye Ramadaanka. Maxaa yeele qofka isagoo wuxuu cuno haysto ayuu soomaa. Marka cibaadooyinka istatuska naqanaya kama mid ah Ramadaanka. Ilaahayaa gaar u leh, wuxuuna sheegay anigaa ka abaalmarinayu yidhi Ramadaanka qofka soomay. Yacni waa cibaado gaar ah oo Ilaahay uu qofka soomo ku abaalmarinaya. Maxaa yeelay qofka isagoo wax walba tasiilaad heli kara ayuu soomayaa. Marka inuu isbaahisiiyo waa Ilaahay buu dartiisa u soomay. Waa dareemi kartiin marka yacni muhiimadda gaarka oo ay leedahay bisha Ramadaanka. Cibaadadaasna aan ku dadaalno, dadka masaakiintana sadaqada hala baxsado. Waxaa waaye qofka qof miskiin ah afuriya, waxaa la yidhi qofkaas malaa'igta ayaa ag joogtaa layidhi qofka qof miskiin afuriya. Marka waa arrin aad muhiim ah. Marka Ramadaanka wuxuu leeyahay muhiimad gaara uu noo leeyahay. Ilaahay ha naga aqbalo. Dadka cumrada aadana ayagana hanoo soo duceeyaano, dalkii iyo dadkii ha u soo duceeyaano insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa bil ajar badan, khayr laha idin siiyo. Waa dadaasheen, inta dhimanna aan dadaalno.
Dhanka kale, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxii maanta ka dhacay ex baarlamaan. Wuxuu Alle ugu baryey dadkii ku dhaawacmay inuu caafimaad deg deg ah siiyo, halka dadka ku dhintayna ay u rajeeyeen inuu Alle geliyo jannadiisa Firdowsa.
Xarunta dhexe ee shabakadda wararka Kulmiye waxaa si habsami leh uga soconaya tartanka qur'aan akhriska ee loo qabanayo dugsiyada qur'aan ee gobolka Banaadir, iyadoona maanta ay tartameen dugsiyada Alhidaaya iyo sidoo kale Markasuriyaan. Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystiro qodobkan.
والشوق والأمل ولحن خاشع جزل.
Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka idaacadda Kulmiyana qabata ayaa waxaa isku arkay maanta dugsiyada qur-aanka ee kala ah Alhidaaye iyo Markasu Rayaan. Tartanka ayaa inta u socda waxaa taabagelinaya isbitaalka weyne Jasiira, waxaana tartamayaasha labada dugsi ay maanta soo bandhigeen tartan adag. Labada dugsi ee kala ah Alhidaaye iyo Rayaan ayaa ka wada tirsan gruubka ba lugtiisa koowaad iyo wejiga koowaad ee tartanka.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey u tartamayaasha labada dugsi, dhibcaha ay kala heleen iyo dugsiga qur-aan ka soo baxay.
Waxaa tartamay labada dugsi oo kala ah dugsiga Rayaan iyo dugsiga Alhidaaya. Ardayda aad bay u dadaaleen, Ilaahay ha dhowro tabaaraka wa tacaala. Si fiican ayay qur-aanka u xifdisan yihiin iyo dhawaqa tajwiidkooda aad buu u hagaagsan yahay. Saddexdii su-aaloodba waxaa lagu saxay 12 dhibcood. Arday walba dhibcaha uu keensaday ayaynu rabnaa inaan halkan ka cadayno. Ardayga lagu magacaabo Marwaan Cabdulaahi Cumar wuxuu keensaday 7 dhibcood. Waa ardayga la yidhaahdo Marwaan Cabdulaahi Cumar oo ka socda dugsiga Alhidaaya, halka ardayga lagu magacaabo Cali Ibraahim Cabdilaahi oo ka socdo dugsiga Rayaan uu keensaday 9 dhibcood. Saa darteed tartankii maanta waxaa ku guuleystay ardaygii ka socday dugsiga Rayaan ee lagu magacaabo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Marwaan Cabdulaahi Cumar oo ah ardaygii maanta ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Alhidaaya, tartankana looga adkaaday, ayaa wuxuu yidhi sidan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah magacayga Marwaan Cabdulaahi Cumar oo ka socda Madarasatu Alhidaaya, waxaan ku faraxsanahay anigoo maanta ku tartamaya Qur-aanka Kariimka, ayna tahay bil Ramadaan. Tartamo noocan oo kalena marar badan waa ugu soo qaybgalay, kaalimana waa ka galay, mararna kaalimo kama gelin, laakiin waa markii ugu horreysay aan imaado Raadiyo Kulmiye.
Cali Ibraahim Cabdulaahi oo ahaa ardaygii maanta ku soo baxay gruubka baalugtiisa koowaad ee wejiga koowaad ee tartanka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta ku tartamo qoolkii Eebe, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Cali Ibraahim Cabdulaahi oona ka socda Markazu Rayaan, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan halkan aan tartan Qur-aan akhriska aan ku guuleysto. Haa, tartamo badan ayaan horugu soo qaybgalay, balse Raadiyo Kulmiye waa markii ugu horreysay aan imaado. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama bil Ramadaan lagu jiro, maasha Allah.
Berri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka qabatan idaacadda Kulmiye ay ku loolamaan dugsiyada kale ah Cali Ibni Abi Daalib iyo Ibnu Cabbaas.
Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadirna waxa ay sheegayaan in halkaasi ay rag bambaano ku hubaysnaa ay ku tureen bamgacmeed goob ay dad shacab ah ku ganacsanayeen. Halkaasina laba qof oo midi dumar tahay ayaa lasoo warinaya inay ku geeriyoodeen. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaad la socotaan warka habeen ee KN. Qodobkii dibadda ayaan inoo harsan. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa masaafudhisay 17 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka shaqaynayay khamaar, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Tallaabadan waxay imaanaysaa maalmo kadib markii wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i uu ku hanjabay in ay masaafurin doonaan ajaanib ruqsado ganacsi oo kala duwan dalbaday, balse waxa uu bedelay ganacsiga khamaarka. Wargeyska gaarka loo leeyahay The Star ee Kenya ka soo baxay ayaa sheegay in Matiang'i uu saxiixay amarka lagu masaafuray dadkaas oo u kala dhashay Talyaaniga, Shiinaha, Spain, Serbiya, Kuuriyada Koonfureed, Bulgariya, Denmark iyo sidoo kale dalka Turkiga. Wargeyska Daily ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi ay ka dhaceen ruqsaddii, islamarkaana aysan haysan dukumentiyo ay kusii shaqayn karaan. Qaar kalena waxaa lagu eedeeyey in ay ka baaqsadeen inay canshuur bixiyaan. Raaf amaba booliiska ayaa lagu warramayaa inay ajaaniibta ka aruurinayaan, kuwaas oo si gaara ugu dhashay dalalka Yurub, qaarkoodna durbaba la bilaabay in la masaafuriyo. Guud ahaana warka habeen ee KNN caawa aad kala socoteen, saaxib yaal, waanaga intaas. Intiina uu dhaafay waxay dib ka baaran karaan barta aynu internet ku leenahay radiokulmiya.net, sidoo kale YouTube-ka iyo idaacadaha gobollada ee bahwadaagta aynu nahay. Habeen wanaagsan.